Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Maalmaha waa kala maqneen, xoogaa mashquul mashquula iska jiray. Wararkeena maantana waxaa kusoo qaadanaynaa wararka ugu xiisaha badan waxay ka jiraan marinka Gaza. Waxaa la leeyahay dhibaatooyin ayaa kasoo kordhay Daanta Galbeed, oo hadda waxay noqotay noocii Gaza ee loola dhaqmaya ayaa hadda Daanta Galbeed lagu bilaabay, oo maalin walba waxaa laleeyahay gurmad horle ayaa sii gelaya oo katarabiiladooda wata oo waxooda wata. Marka meeshii kala goyska ahayd ee Naasiriimna waxaa laleeyahay si buuxda ayay oga baxeen. Naasiriim waxay ahayd meel kala goyneysay waqooyiga Gaza iyo koonfurta iyo bartamaha. Koonfurta iyo bartamaha dhinaca isla ahaa, waqooyigana dhinac isla ahaa. Waqooyiga maxaa yeele waxaa layiri gurmadka ugu badan oo uga imaanaya koonfurta iyo bartamaha. Meesha dagaalka ugu xun uu ka jiray waxay ahayd koonfurta iyo bartamaha. Marka waxaa la kala gooyey waqooyiga iyo, magaranaysaa, iyo koonfurta iyo bartamaha. Koonfurta iyo bartamaha dhinac isla maray, waqooyigana dhinac isla maray. Marka waxaa laleeyahay si buuxday maanta ooga baxeen. Falanqeynta ugu badan ee meeshaas ka imaaneysa oo fideoyo qaar aan lasoo bandhigi karin, videoga caanka ah ee dadkii meydka ahaa lagu katarabiilka lagu xaaqayo meesha ay ka dhacday waaye, YouTube-ka aan lasoo dhigi karin. Dhanka kale waxaa laleeyahay meeshan waxay muhiim u ahayd ciidamada Israel, oo aad waxay uga kontarolayeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta iyo gurmadkooda iyo isu socodkooda iyo arrimahooda sirdoonka iyo waxaasoo dhan ayay meeshan ka kontarolayeen. Oo waxaa ugu yaalay qalab oo basaas oo qalabkan casriga oo wax basaasa, magaranaysa, kaamirooyin casri ah, kaamirooyinkan AI ku shaqeeya. Meesha drones-ka yaryar ay ka diri jireen meel waxay ku lahaayeen oo, magaranaysaa, meeshii maalin dhaweeto weerarka ka dhacayay ee ahayd, magaranaysaa, towerka dhan uu ku yaalay, ninka uu ku dilayay sideedda tobanka uu ku dilay, labada uu ku dilay, labana dhaawac halista ilaa hadda aan la sheegin may ka kaceen mise waa dhinteen, oo taliyihii uu ku jiray towerkaas ciidamadaas haystay. Marka meelahaas ayaa maxay ahaayeen meelaha aada xasaasi u ah. Marka maanta waxay leeyihiin muqaawamada warbixintii ay soo saareen, waxaa meeshan Ilaahay mahadiisa in lagu qasbay nimankan in ay ka baxaan oo, magaranaysaa, meeshii maalin dhaweeto weerarka ka dhacayay ee ahayd, magaranaysaa, towerka dhan uu ku yaalay, ninka uu ku dilayay sideedda tobanka uu ku dilay, labada uu ku dilay, labana dhaawac halista ilaa hadda aan la sheegin may ka kaceen mise waa dhinteen, oo taliyihii uu ku jiray towerkaas ciidamadaas haystay. Marka meelahaas ayaa maxay ahaayeen meelaha aada xasaasi u ah. Marka maanta waxay leeyihiin muqaawamada warbixintii ay soo saareen, waxaa meeshan Ilaahay mahadiisa in lagu qasbay nimankan in ay ka baxaan oo, magaranaysaa, ay Sahnuuniyadda ka bixitaanka buuxda ee ciidamada Sahnuuniyadda Nazarim waa sii wadida guuldarada ah ee ahdaafta dagaalka xasuuqa ah ee dadkeena, soo celinta dadka barakacay, isdhaafsiga joogtada ah ee maxaabiista iyo ka bixitaanka Nazarim ayaa beeninaya beentii Netanyahu, isagoo gaaray guul dhammaystiran uu ku sheegi jiray, guul dhammaystiranaan gaaray u dhahay ayaa beenisay. Iyo kuwa qabsadayaasha ah ma gaarin in ka badan 15 bilood ahdaaftoodii ay macnaha dagaalka ay ka lahaayeen ma gaarin 15 bilood ka badan, aan ka ahayn xasuuq iyo gaajaysiin waxaan ka ahayn iyo burburin ma aysan gaarin leeyahay. Waxay gaareen oo keliya ay ku guuleysteen inay dadkii gaajaysiiyaan oo gaajo iyo oon dadka u laayaan, cunuqabateeyaan oo meel walba ay ka xiraan ay ku guuleysteen, iyo in ay laayaan dadkii ay xasuuqaan ay ku guuleysteen, iyo in ay burbur ka geystaan dhulka iyo oo care Ilaahay ay dhulka la simaan. Intaasay ku guuleysteen, waxaan ka ahayn kuma guuleysan le. Videogii shalay Sabtidii iswadaarsigii ee maxaabiista ee Xamaas ee macnaha ay soo bandhigtay meeshii ay camirtay ee tiyaatarka eed miiska dhigatay, ay boorarka waaweyn ee kusoo qortay ay guuldarada Israel iyo guushooda iyo gacantii kor u taagayeen, iyo dadkii saddexdii nin, midka askariga ahaa iyo labadii kale oo meesha kusoo bandhigeen, iyo siday shahaadooyinka ugu wareejinayeen IRC ay meesha ay masraxa usoo fuushay, meesha lagu kala wareegsanayay awoodii, iyo weliba nin cusub oo hogaamiye kale ah oo weli ay lahayd.
Ninkaas waa mar hore ay noogu dambeysay, dil iyo nolol warkiisa lama helin, oo hadda uu soo baxay. Macnaha falaqeyn badan ilaa iyo hadda caradii ka imaatay, magaranaysaa, xafiiska sare ee ra-iisul wasaaraha ku saabsaneyd nimankan waxay soo bandhigeen iyo hubkii qoryihii soo bandhigeen. Hubka qaar askartii lahayd xitaa la dilay oo la yaqaano, nambaradoodii weli ay ku yaalaan, magacyadoodii ay soo bandhigeen. Waxaas ay isticmaalayaanba iyaga, waxaasoo dhan caradii ilaa hadda warbaahinta haysata. Marka dhanka kale waxaa laleeyahay meeshan Daanta Galbeed ayaa waxay u hureysaa sidii, magaranaysaa, Qasa si ka daran. Xaafadihii Jenin iyo waa la iskala baxay, magaranaysaa, Tamuun iyo waa la iskala baxay iyo, magaranaysaa, Tulkaram waa la maraya hadda. Iyo waxaa ugu daran hadda xaafadda oo la dhahayo Shams, xaafadda Shams la dhahaya ugu daran. Xaafadaas hadda maanta waxaa lagu dilay laba haween ah oo mid kamida ay uur 8 bilooda ay lahayd iyo ninkeedii oo dhaawac ah. Ma garanaysaa, dadkii yaaba la qaxinayaaba. Waa sawirkan Aljazeera Shots, ciidamadii oo Israel oo dadkii qaxinaya dhankaas. Waxaa la dhahaa xaafadda Nuuru Shamis, xaafadda Nuuru Shamis. Marka waxaa laleeyahay xaafadaas hayaa hadda ugu macnaha dhibaatada ugu badan ay ka socotaa iyo barakicinta iyo dadka laga bixinayo guryahooda iyo, magaranaysaa, dadkii oo la leynayo, xoog xoog, barakicin xoog ahaa ka socotaa laleeyahay, oo dadkii soo baxa laleeyahay, agabkiina soo qaata, baxa. Wixii diido ama iswaalwaalan ama xabad lagu, macnaha xabad andhaha laga gelinayo ama la dilayo. Marka hadda labadaas haweenka ayaa ku dhimataa laleeyahay iyo ninkaas oo xaaskiisa iyo uurka 8 bilood lahayd meesha lagu dilay. Qoyskaasna meeshaasaa lagu baabi'iyey. Halkaas kale oo haweenka ahna waa ku dhimatay. Marka waxaa laleeyahay tacadigii ay Qaza ay ka waday ayay dhankan kale u wareejisay. Waa meel ay macnaha ay joogayaan iyo nabad ay qaadanayaan, xaba joojinta maba ka jirtay leeyihiin Daanta Galbeed. Dowladii oo, magaranaysaa, ismaamulkii Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee tabarta darnaa ee waxay ayagana ay ku cabaadayaan, leeyihiin askar anaga maamulkeena ka tirsaneed ayaa hubka laga qaatay, oo nin taliya ciidan ah oo meesha soo galay Daanta Galbeed, magaalada caasimada ee Ramallah, ayaa wuxuu amray niman boolis oo socdaba inuu qashqashaado, u yeero, uu yiri: "Hubka meeshaan iska dhiga, idinkana orda iska baxa," uu saa u bahdilo. Waana maamulkii iyaga ay dhiseen iyo ciidamada iyaga ay tababareen ay lahaayeen, macnaha waa maamul ka jira Falastiin, maamulkaas ayaa Qasil loo gacangelin doonaa kuwii ay lahaayeen iyay saa u bahdilayaan. Oo waxaa leeyahay hubkii ay ka qaadayaan, oo taliyaha ciidanka ee meesha soo galay magaalada Ramallah ayaaba macnaha iska dadkaas jidka maraya, askartan jidka maraysa ee Falastiiniyiinta intuu u yeero uu bahdilay, haddana waxaa leeyahay hubkii uu ka qaaday, qoryihii meeshaan iska dhiga uu yiri. Markuu bahdilay oo ku baashaalay oo iska diraa yiri. Marka dhanka kale wararka adduunka waxaa aada iyo aada u qasana laleeyahay adduunka oo jah wareersan dhan walba. Maxay haddaad Carabtii ha dhihin, magaranaysa, waxaa ku jah wareereen sheekadan Qaza uu leeyahay Trump waa la wareegaynaa, oo hadda uu wixii dhanba intuu kasoo tagay uu leeyahayba waa maxaa waay ciidam Mareykankaaba la wareegaya, wixii uu dhahayay maamul kalaa lagu wareejinaya iyo dibaa loo dhisaya iyo waxay waa iskala soo baxay cadcaday. Hadda waxay maraysaa in la dhaho Mareykanaba iskaleba Qaza oo xaq u leba inuuba qaato, oo maba dhici karto nimankan meesha xaq uba uma lahaba. Waa intii yareeda nimankan ku dagaalamayeen dhulkii oo dhan markii lasoo qaatay. Waxaa layidhi maalin walba markii wax lagu sheego, maalin walba wax lagu sheego, oo maalin walba dagaal lagugu, maalin walba meel lagugu kuuso, maalinka dambe waaba lagugu balbalaarana. Inta dambe gurigii halihii u dambeysaaba lagugu imaanaya. Gurigii dhammaa ee la dhihi jiray Falastiin waa la qaatay. Gaza hadda laisku haysay iyo Daanta Galbeed. Hadda waxaa la yidhi horta Daanta Galbeed hanoo dambeysee, waxoogaa maamul annaga aan leenahay ka jiro oo, magaranaysa, xoogaana kaalmeynayaba iyo wax annagana taabacsanba. Waa laba garabba, garab iyo garab ay u kala jabsan yihiin. Kuwaas waa ka faa'iideysan karnaa, ileen marka dhinac loo wada jeedo lagama faa'iideysan kara, laakiin marka laba dhinac la noqdo xoogaa waa, magaranaysaa, dadkeenaha jooga waa qayb annaga nagamida joogto oo annaga noo shaqeyso, laakiin dhankan kalea naga soo wada jeedaan, naga soo wada horjeedaan 100% inta aan karino. Marka Qaza waxay noqotay in uu Trump uu ku baaqay gebi ahaanteedba in Mareykanka uu qaadanayo, Xamaas ay ka baxdo, dadkan laga barakiciyo. Sheekadii oo Cabdalla iyo Sisi socotay ilaa hadda oo ay diidan yihiin, oo lagu soo daray Sacuudiga, oo lagu soo daray Morocco, Oo xitaa Soomaaliya lagu soo daray, oo waxaasoo dhan waxaa laleeyahay waa rarafan karaan. Meesha aan rafan karin waa Soomaaliya laleeyahay hadda, oo haddii la dhaho dhinac dhan baa laga soo dejinaya. Maxaa yeelay hadda Puntland ba kamaysa warqabin sanado dhan meel argagixisay isku aruursanaysa iyo buuraheeda. Hadda unbaa uun lagu baraarugay oo la kacay. Marka waxaa laleeyahay ammaan saas u xiran oo xeebaheeda iyo hawadeeda iyo ka warqabta Soomaaliya ma jirto. In yar in yaraaba loogu xareyn karaaba. Marka sahanka ugu weyn iyo tuhunka ugu weyn hadda waxaa laleeyahay wuxuu ka jiraaba dhanka Soomaaliya iyo daciiftinimada laleeyahay meeshaasaa nugul, oo hadda Morocco way rafan kartaa, oo dowladda oo cabaan muddo dhisan baaba ku jirta, oo boqortooyo gaamurtaa ka jirta, inkastoo awood weyn aysan lahayn. Laakiin iyo Urdun iyo Masar iyo waa maamullo dhisan oo dhinac u wada jeedo, hadda waa rafan karaan. Laakiin hadda waa arrintu way soo dhaafto. Waxaa layiri Gazaaba ku habsanaynaa dadka iyagaa bixi doonaan markii oo magaranaysaa sidii weerarkii maxaabiistan hadda markii ay soo dhammaadaan ayaan weerar ku bilaabeynaa haddana. Oo hadda hubkii waa loo ansixiyey Israel, 8 bilyan oo hub ah loo ansixiyey. 8-daas bilyan hub uma dhinna iyo nooc kale, waa noocii la dhahayay tuneelada lagu duminayo. Maxaa yeelay nimankii waxay soo bandhigeen sumaha videogii ee magaranaysaa ay nimankii ay kusoo daynayeen oo tuneelka gudihiisa ah. Videogii tuneelka gudihiisa ay nimanka kusoo daynayeen ayay soo bandhigeen. Marka waxaa laleeyahay tuneeladan ilaa la burburiyo wax aan soconaya ma jirto. Videogii tunnelki waa kana, tunnelkii ay soo bandhigeen oo nimanka ay kasoo daynayeen saddexda qof, midka askarigaha ee labada shacabka ah. Marka waxaa laleeyahay nimankan ilaa ma garanaysaa tuneeladan laga burburiyo wax soconaya ma jirto, oo meesha ay galayaan oo naga soo weerarayaan meeshan waay. Maxaa yeele nimankii waxaad moodaaba in wixii aan sanadkaa dhan balaynayno shacabka inuu ahaa madaxdii ma ogiye, ninkii Sinwaar ahaa iyo nimankii kale oo Haniye ay ku dileen Iiraan iyo ma ahane. Waxaa laleeyahay magaranaysaa iyo Daif iyo asagana hadda maaldhowt ay ku dhawaaqeen shalna sawiradooda ay saarnayeen meeshii ay maxaabiista ku wareejinayeen. Waxaa laleeyahay magaranaysaa waxaas ma ogiye, ciidamadii kale waaba nabad qabaanba, niman dhaqan oo xoog lahoo niman baahan iyo gaajo rafaadba ka muuqanin oo siiga ka muuqanin oo magaranaysaa tuuto labisan qurux badan oo nadiif ah. Waa laleeyahay waa meesha. Waxaa laleeyahay maxaa ka jira? Waa adduun kale oo war loo haynaba dhulka ku jiro. Marka waxaa laleeyahay ilaa iyo magaranaysaa hubkii dhulduleeliska ee dhulka lagu duleelinayo ilaa iyo kilomitrka lagu dilay, magaranaysaa xitaa ma aha kii lagu dilay Xasan Nasrullah, kii lagu dilay xitaa ma aha 12-ka dabaq ee dhulka hoostiisa duleeliyay, ilaa meeshan dabaqay ahayd. Laakiin waxaa laleeyahay dhulkan waa ka daran yahay dhulka oo Gaza, waa muddo dheera laga shaqeynaya laleeyahay dhulkan dhismihiisa. Ilaa tunnelka hadda waa aragteen aada tusayay siduu u dhisan yahay. Waxaa waaye wax magaranaysaa shub ah, waa isaga dhan shub waay. Lama saadaalin karo sidii magaranaysaa loo kiikaleyn lahaa, lama sheegi karaa laleeyahay. Waa tunnel dhan oo shub ah. Nimankan afkii Cibraaniga ku hadlayaan, kan waa kii askariga ahaa, labadaas kalena waa iyagana way soo hadleen. Marka waxaa laleeyahay bal adiga dhulkan siduu u dhisan yahay fiiri, waa dhulka hoostiisa tunnel waay. Marka ay soo baxayaanna hadee waa kana oo la wado, dharkiyaa loo gelinayaa. Videoga anaa boobsiiyey tunnelkan. Bal waxaana lagu leeyahay magaranaysaa wixii lagu duleelin lahaa la raadinaya. Marka waa magaalooyin dhan oo hoose. Marka waxay leeyihiin nimankan lagama guuleysan karo. 8 bilyan ayaa hadda loo ansixiyaa leeyahay oo hubkii oo ninkan wuxuu u tegay meesha oo Trump oo la kulmay, iyadoo maxkamadda caalamiga ee qaylinayso, oo Trump isla maxkamadii kusoo rogaba magaranaysaa cunuqabateyn uu leeyahay macal shakhsiyaadka, macal faamiladooda ma bixi karaan, ma dhaqaaqi karaan, macal hantiyadooda, macal lacagahooda isdhaafay, wixii oo dhan baa xayirnay, ma duuli karaan, ma kici karaan. Adduunka oo dhan baa mudaaharaada cole. Bedelkii aad ninkii gacmaha dhiiga kulahaa ee suuqa geystay aad magaranaysaa kii kaleen lahayd, ayaad maxkamadii cadaaladda adduunka aad leedahay waa cunaqabateynaya. Dhanka kale South Africa ay weerar ku qaaday, South Africa waa ka jawaabtay, macal cadaankiyaa kasoo jawaabay oo deganaa South Africa oo dhahay afaaraheena ha soo gelin, annaga dadkan waa is leenahay, dhulkeena wax nagu haysta ma jirto, wax ka jira iyo wax adigii Elon Musk waxaad wadaan Wax ka jira malaha dhehen nimanka oo magaranaysa cadaanka ah oo South Africaanka. Marka waxaa laleeyahay adduunkiiba lab iyo qasuu noqdayba. Trump intuu ka habso, intuu ka habso, anaa taabsaday oo magaranaysa Soomaalida camal berigii oo qaxi, nin walba meesha ka gaara ka qabso ilaa hadda. Laakiin dhul la haystaa jira hadda. Muqdisho maxaa ka jira? Meel walba ku habso, dhulkii dowladda dhan waxaa laleeyahay ku habso, waa la qaybsadaa. Madaxda Soomaaliya qaybsatay, afaarahaas ma gelayna. Laakiin madaxda Soomaaliya maalin walba waxaa laga soo sheegayaa inuu dhul hor leh shaksi uu leeyahay. Hadda daraad waxaa lalahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya dhulkiisii ayaa lagu habsaday oo ganacsatay ay leeyihiin madaxweynaha qaada lacagtan, oo dadka ay leeyihiin war yaa waa yaabe madaxweynaha dhulkan macnaha hadduu madaxweyne yahay waxaa madaxweyne looga dhigay oo la siiyey Soomaaliya oo dhan maa la siiyey? Waxaa maamulka Soomaaliya loo dhiibee, ma macnaha hantida Soomaaliya maa la siiyey? Madaxweynaha duuba noqday, macnaha maxaa uu ku guuleystay miyaa Soomaaliya hadiyad u qaatay? Wax walba Muqdisho o dhan muu hadiyad u qaatay madaxweynaha? Marka oo meel walba lacag loo geynayo le madaxweyne inta aan rabnaa inta naga gad. Madaxweynaha waa madaxweyne, wuxuu leeyahay ma garanaysaa maamul inuu dalkii maamulo, ma lahan inuu dalkii uu asaga gadgato. Dad baa Twitterkii saas ku lahaa, anaga ma ahaya. Marka ninkii oo qabyaalad iyo waxaas qurdhee wadan hadda saa u taala, laakiin waxaa xaqiiqada jirta ee Twitterka lagu dhex wado madaxweynaha inuu dhulkan uu saxiixayo, dhulka kale saxiixayo, dhulka kale oo leeyahay dal xaraashe, dal xoreeya ayaa ayuu ahaa magacii Twitterka. Waxaa lagu bedelay iyo X meesha hadda loo yaqaano dal xaraashe. Annaga ma aha dadka dhahaya, Twitterka taga soo fiirsada. Marka ma garanaysaa, hadda waxaa leeyahay Trump sidii oo macnaha dowladda Soomaaliya camal yuu adduunka ka dhigay. Ilaa Maraykan ma intaan ku habsaday, intaan ku habsaday ma dhihi karo. Mar wuxuu leeyahay Greenland aan ku habsaday, mar wuxuu leeyahay waxaan ku habsaday, ma garanaysaa, bahashii tunnelkii, muxuu ahaa, kanaalkii Panama. Mar waxaan ku habsaday uu leeyahay Qaza, hadda Qazay tahay, inta Qazaan ku habsaday uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa maalin walba waxaa newskiisa saas loo raadinaya, shactiro noqday, waa lagu shactiraysanaya. Marka dhanka kale waxaa la yiri wuxuu soo saaray wareegtooyin uu ku kala diray, magaranaysaa, oo argosi ah uu hay-adihii. Waxaa laleeyahay maanta wuxuu halis ugu jiraa Mareykanka in amnigiisa qalqal la geliyo, maxaa yeelay hay-adihii dhisnaa ee sirdoonkii oo wararkii isdhaafsanaya maalin walba nimankii wuu xilku ka wada qaaday. FBI adhihin, CIA adhihin, waa wada xaaqay. Macnaa hadda wuxuu ku jiraa garsoorkii nimankii. War adi wixii FBI da soo asaga kuma soo oogin dembiyaal, garsoorayaashiisu dembi oogayaal ma noqon. Macnaha wuxuu leeyahay cadaaladan meesha ka jirta cadaalad maaha, ana ibeegsatay nimankan sirdoonka FBI da ila ana ibeegsadeen, waa inay meesha ka wada baxaan. Wax un macnaha asaga wuxuu keensanaya wada nacamleeya kulli. Marka ninkii Trump ahaa saasuu noqdaa laleeyahay. Dowladii oo Mareykanka wuxuu u bedelay dowlad oo keligii talis ah oo asaga un anaa iri, anaa dhahay, anaa soconaya. Wareegtoonba habeenii maalin soo baxaysa, wiiftadii wasiir Dubbe oo kale isaga dhexa soo bixi jirtay oo kale yaa waxaa laleeyahay wasiir Dube raallaho, waxaa laleeyahay waxaa wareegtadii wasiir Dube, wiiftadii oo kale yaa soo baxaysa. Trump mar walba wax buu iska saxiixay, laakiin sharciyo fiican oo la ammaanayo saxiixay. Wax walba moogtahay shar mutlaqan ma aha, khayran baa ku jira, khayr baa ku jira, in badan khayr badana ku jiro. Oo waxaa laleeyahay waxaa khayr ah hadda oo waxaa nimankan, ma garanaysaa, South Africa, ma garanaysaa, bariyan Africa, hadda Uganda, Ugandadan Uganda ahaa waxay leedahay gargaarkii USAID ah uu joojiyey Mareykanka. Waxaaba fashilaad waxaa kasoo dhex baxday dadka in dad cerbado la duri jiray oo loo bedeli jiray, macnaha waxaan oo magaranaysaa qoomuluudka iyo waxa aan ragna ahayn, naagna, ninna ahayn, naagna ahayn oo loo bedeli, waxaan iyo magar lesbian iyo waxaas loo bedeli jiray dadka, oo waxaasaba ka shaqayn jirtaa leeyahay USAID. Marka dadna waaba inay wax qabsadaan ayaa ka curyaamin jirta, oo gargaarkaas in lagu noolaado ayay macnaha ka shaqayn jirtay, oo gargaarkooda ayaga lagu noolaado. Qofkan gargaarkan ma qaadan karo ilaa uu hooshiisii uu kasoo lagu laabto, ama beertuu furan jiray ama meeluu ka xamaalan jiray. Wuxuu soo gargaarkan yaroo dhuuqdhuuqa la siinaa bes, waa madadaaladaas iyo lugooyadaas ayba ka shaqan jirtaa USAID. Marka wuxuun USAID u xiray iyo ma garanaysaa qoomuluudka uu dhahay nin iyo naag waxaan ahayn ma jiraan iyo Waxaas faa'iido weyn waa laleeyahay oo soo korortay, laakiin dhanka kale hadee waa weerarkaanu wadaa 24 saac uu leeyahay, inta hala keeno, inta hala keeno, inta. Hadda Japan ayaa waxaa 1 trilyan oo maalgelinay gashanaysaa Mareykanka. Marka dhaqaalo uu dalka uu soo xareeyey, faa'iidadaasna Mareykanku waa u keenay, dadka adduunkana faa'iidada kale uu u keenay, laakiin qaskan kalena waa wadaa. Marka waxaa laleeyahay intaasaan kusoo afmeeraynaa adduunka jahwareerkiisa. Insha Allah like iyo subscribe iyo share naloo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.